Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan ayaynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: kooxdii Qayladhaan waxay soo saareen hees deg deg ah oo ay ku weerarayaan madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha iyo qeybaha kala duwan ee dowladda. Heestan waxaa loogu magacdaray Dembi Qaran, waxaana ku jira ereyo culculus oo lagu weerarayo dowladda federaalka Soomaaliya. Reer Muqdisho ama beesha madaxweynaha uu ka soo jeedo waxay yidhaahdeen: "Baasha waan fahanay, turubka hanagala baandheeyo. Markii Farmaajo uu joogayna waxaad soo qaadeen hees loogu magacdaray Adeer Qoriga Ha Ii Dhiibin, maantana Dembi Qaran ayaad soo bandhigteen." Laakiin abwaanka heestan sameeyey oo lagu magacaabo Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel, xildhibaan hore oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, ayaa wuxuu faahfaahiyey heestan ereyada ku jira, macnaha keenay in la sameeyo iyo weliba ujeeddada laga leeyahay. Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa culaysyo waaweyn ayay la kulmayaan oo Imaaraadka ay kala kulmayaan Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Culaysyadaasi natiijada ka dhalata maalmahana soo aadan in la arki doono ayaa loo badinayaa. Wasiir ka tirsan wasiirada Somaliland ayaa ku dhawaaqay in halista ugu weyn ee Somaliland iyo Afrikada ay wajahayso ay yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, oo argagixiso inay yihiin uu ku tilmaamay wasiirkaasi. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa qodobadaas oo dhan. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniina soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 28-ka Sebtembar 2025-ka. Waxaan u gudagalay tobankii wixii ka dambeeyeyba heesahoodu ay laba qarxayeen, arrimaha wadaniyadda ka hadlayey, baraarujinayay bulshada, dowladnimada dhiirigelinayey, wixii dowladnimada qalad ah ee ku jira saxayey, ayaa waxay soo saareen hees miisaankeedu culus yahay oo loogu magac daray Dembi Qaran. Heestan durbadiiba waxay ka qaraxday baraha bulshada. Facebook haddii aad gasho way ka hor imaanaysaa, haddii aad gasho TikTok way ka hor imaanaysaa, baraha kale bulshada la isticmaalana haddii aad gasho way ka hor imaanaysaa. Heestan marka waa hees looga hadlayo dhulboobka ay dowladda ku eedeysan tahay inay ka wada Muqdisho iyo dembiye qaran oo halkaasi la xaqiijiyey inay ka dhasheen. Odaygii lagu qaaday cagafta isagoo gurigiisa jiifa, Axmed Siicow, ayaa sidoo kale heestan qayb ka ah in tacdiyada dhacay ay qayb ka yihiin. Marka anagoo eegi doona falcelinadii dhacay ayaa haddana dhinaca kale waxaan ka eegaynaa, daawadayaal, in heestan uu qoray abwaanka Soomaaliyeed, xildhibaan hore Cabdi Shire Jaamac, kaasi oo faahfaahiyey ujeeddada heestan iyo ereyada ku jira iyo sababta keentayba. Bal aan isla aragno. Hees cusub, Dembi Qaran, codka shacabka la caburiyey. Dhibaatada iyo dulmiga ka socda dalkeena maanta, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ma aha wax laga aamuso. Waxaa la burburinayaa hooygii dadka danyarta ah, kuwaasoo aan haysan meel kale oo ay u hoydaan. Waxay degnaayeen xarumo horay u ahaan jiray jaamacado iyo saldhigyo ciidan, hanti qaran, balse hadda laga iibiyey ganacsato aan damiir lahayn. Ma aha wax shaki ku jiro, dulmi baa socda. Shacabka tabaalaysan ayaa loo geysanayaa tacadiyo aan noocooda oo kale horay loo arag. Waxaa tusaale inoogu filan odaygii isaga oo hurda cagaftu lagu qaaday. Waxaa abwaanka uu yidhi: xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halkii ay shacabka adeeg caafimaad, waxbarasho iyo nolol aas-aasi ah u fidin lahayd, waxay si toosa uga qayb tahay dhibaatooyinka dadkaas. Maanta meeshii waxbarasho iyo daryeel laga heli lahaa waxaa ka socda barakicin iyo burburin. Waxaa shacabka qaybo badan oo ka mida si gaar ah iigu soo gudbiyeen su'aal ah: maxaa kooxda Qayladhaan uga aamusan tahay dulmiga socda? Jawaabtu waxay noqotay mid cad: ma aamusi karno markay jiraan dhibaatooyin sidan oo kale ah. Aamusnaanta lafteeda waa dembiga ugu weyn ee laga galo shacabka iyo dalka. Sidaas darteed waxaan codsaday in fanaaniinta iyo abwaanada kooxda Qayladhaan Ay codkooda u adeegsadaan sidii ay horeyba u sameeyeen in ay difaacaan xaqa shacabka. Abwaan Cabdulaahi Cali Madoobe ayaa sameeyey ereyada heesta cusub ee la yidhaahdo Dembi Qaran, taasoo la filayo in 24-ka saac ee soo socda ay hawada soo gasho. Heestani waa cabir hal abuur leh oo muujinaya heerka uu marayo dulmiga lagu hayo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan maatada Muqdisho, ayuu yidhi abwaanka. Intaasi hadalkiisa kumuusan ekeen ee waxa uu yidhi abwaanka ereyada uu qoray marka waxaa ka mid ah: shacab daalanoo diihaal hayo, diif iyo dhib qaba oo aan helin daryeel baa haddana dulmigii eex loogu daray. Ha iska daawanine dulmiga socdiyo, ka damqada dhibko, dadweynow ka kaca, diidow ka kaca. Heestu waa baaq qayladhaan, waa codka shacabka. Ugu dambeyntii wuxuu shacabka Soomaaliyeed u soo jeediyey inay ka dhiidhiyaan tacadiga lagu hayo, waxaana uu si toos ah abwaanku u sheegay wax loo dulqaadan karo tacadigaasi inuusan ahayn. Heestan la leeyahay shacabka ka kaca oo la leeyahay tacadi baa dhacaya, wax loo dulqaadan kara maaha, oo la leeyahay waxa socdaahi wax loo dulqaadan kara maaha. Kooxdan heeso noocan oo kale ah dhowr jeer ay sameeyeen inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu joogo 3 sano iyo dhowr bilood. Markii labaad ayay hees sameeyeen. Heestan heestii ka horeysayna buuq badanaa ka dhashay oo dowladda lagu weerarayay. Marka reer Muqdisho, ama si kale haddii aan u dhaho beesha madaxweynaha uu ka soo jeedo, waxay leeyihiin qayladhaanay turubka waan fahanay, ha nagala baandheeyo. Sababtoo ah shalay markii Farmaajo uu joogay waxaad laheedeen adeer qoriga ha ii dhiibin. Markii Badbaado Qaran iyo howl kale ay socotay, kooxdan way ka falceliyeen, waxay dhaheen dalka nabad waaye, madaxweyne fiicanaad haysataan, horay in loo socdo waaye. Maantana shacabkii ayay kicinayaan. Marka waxaa la yidhi kooxda qayladhaan marka qof reerahooda ah uu hoggaanka hayo, nabadday ku baaqaan, horumarkay ka shaqeeyaan, shacabka iyo dowladnimadana isku xiraanay ka shaqeeyaan. Waa sida dad badan ay u arkaan. Laakiin marka qof beelo kale ka yimaaday, sida beesha hadda uu ka soo jeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo kale, waxay leeyihiin hadday Soomaaliya god ku dhacday ayay sheeko ka bilaabayaan. Haddaba heestan Dembi Qaran marka loogu magacdaray, goosgooskeedii waa la soo daayay. Durbadiiba dad badanaa ka falceliyey, buuq badanaa dhashay, dad badanaa carooday oo tilmaamay in wax loo dulqaadan kara aysan ahayn kooxdan in ay kicin dadweyne sameeyaan. Haddaba markaad fiiriso taageerayaasha dowladda, waxay leeyihiin nimankan horaa loo bartay waa qabyaaladiistayaal, waa niman ka shaqeynaya dowladda iyo shacabka inay iska hor keenaan. Bal fiiri maanta magaalada Muqdisho ammaankeeda, waxaad fiirisaa deymihii la cafiyey, cunuqabateyntii hubka la qaaday, suuqii East Africa oo lagu biiray, madaxweynihii oo ciidanka dhisaya, Al-Shabaab oo lala dagaalamayo. Waxaasoo dhan uma jeedaan. Waxay arkayaan guryihii dowladda ay lahayd in ay burburinayaan mas-uuliyiintii dowladda. Intaasay ka dhigayaan arrin ku saabsan kacdoon. Laakiin dadka dowladda dhaliilsan waxay leeyihiin heestan waqtigeeday kusoo hagaagtay, dareenka shacabkay ka turjumeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa inta ku jirtaba waa in shacabkaan u damqanayn, tuugo inay yihiin ay ku sifeynayaan, ummadda inay dhibeen ay ku sifeynayaan, iyagoo tusaale usoo qaadanaya ee aabbihii Soomaaliyeed ee suuqa Sinai lagu garaacay, weliba rag waaweyn ay garaaceen, inkastoo ay xiran yihiin raggaasi intooda badan. Haddaba marka daawadayaal, adigaan ku weydiinayaa su-aasha: kooxda Qayladhaan ma ku saxan yihiin heestan Dembi Qaran inay xilligan kusoo beegaan? Heestan ma ka turjumaysaa dareenka shacabka iyo culaysyada ka jira magaalada Muqdisho marka loo fiiriyo burburinta dhulal dan guud ah iyo kuwo gaar loo leeyahayba oo ka socota Muqdisho? Haddiise aan dhinaca kale kaa weydiiyo, heestan ma waxaa loo arkaa in qabiil ahaan loogu maagayo madaxweynaha Jamhuuriyadda, guulaha dowladda ay gaartayna lagu hor istaagayo? Bal qaybta commentiga fikirkaaga saliimka aad nagula wadaagi kartaa. Culaysyo waaweyn ayay wajahayaan Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Imaaraadka ay si toos ah ugu cadaadinayaan inay heshiiyaan oo ay wada hadlaan.
Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo saacadihii ugu dambeeyey joogay hoteel ku yaalla magaalada Nairobi ayaa shirar hoose ay u socdaan, shirarkaasi oo cidi kale aysan ku wehelin, hase ahaatee la sheegay inay kaga arrinsanayaan qorshayaashii ay ku wajihi lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ugu weynee la filan kara waxay tahay la leeyahay in ra-iisul wasaaraha meesha laga saaro oo ra-iisul wasaare ay Puntland wadato meesha la keeno, Axmed Madoobena loo ogolaado aqoonsi buuxa inuu helo, uuna sidaas ku shaqaysto. Imaaraadka marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna cadaadisuu ku hayaa oo ah inuu Kismaayo tago uuna wadahadal la furo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, tan oo micnaheedu ay noqonayso in Axmed Madoobe raaligelin fadhigiisa loogu siinayo oo loogu tegayo gurigiisa, maadaama madaxweynihii Jamhuuriyadda uu soo baxayo, uu tegayo Kismaayo. Waa arrin aad u culus. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe marka Imaaraadkay joogeen dhowr toddobaad, wixii ay kasoo qabteen lama yaqaano, laakiin madax Imaaraati ah kuwooda ugu sareeya la soo kulmeen, waxayna kala soo hadleen arrimo badan oo xaaladda siyaasadda Soomaaliya ku saabsan. Marka waxaa la leeyahay Imaaraadka laba wafdi ayuu dhowaan soo diray, Muqdishoy yimaadeen, waxayna wadeen kiis ku saabsan inay dhexdhexaadiyaan madaxda Soomaalida, maadaama iyagu ay heli waayeen damiir ay isugu yimaadaan oo ay ku wada hadlaan. Mar kastana madaxda Soomaalida, kuwa hadda jooga iyo kuwii horey u joogayba, ay aada u jecel yihiin in ajnabi uu soo kala dhex galo lana heshiisiiyo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ayuu dalka dib ugu soo laabtay. Waxaa la filayaa safarkiisa ugu horeeya in Kismaayo uu ka degi doono, raaligelin uu ugu tegi doono Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wax kasta uu rabana inuu ka shaqayn doono sidii uu u siin lahaa. Tani oo micnaheedu ay tahay in Axmed Madoobe guul weyn uu gaaray, islamarkaana aan la qarin karin taasi, uuna ka adkaaday dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe dowladdii Farmaajo ka adkaaday, tii hore Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu ka adkaaday, haddana Xasan Sheekh Maxamuud uu ka adkaaday. Horey waxaa u sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo sheegay in Axmed Madoobe Xasan Sheekhna uu la dagaali doono, uu ka adkaan doono. Waxaa sheegay siyaasiyiin badan oo uu ka mid yahay Faarax Macalin oo sheegay in isaga iyo Axmed Madoobe aysan xiriir lahayn, laakiin uu og yahay haddii ay dagaalamaan dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland in Jubbaland ay mar walbaahi adkaanayso. Haddaba marka booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Kismaayo iyo raaligelinta uu siin doono Axmed Madoobe waxaa kaalin ku leh Kenya iyo Etoobiya oo la sheegay in iyaguna ay ka shaqaynayaan xiisadan in la qaboojiyo. Waxaana meesha ka baxay qorshihii cusbaa ee New Jubbaland lagu dhisi lahaa, kaasi oo reer Gado ay aada isugu diyaarinayeen in markii ugu horeysay madaxweynaha Jubbaland uu xaggooda ka imaan lahaa. Ugu dambeyntiina wasiirka cadaaladda ee Somaliland ayaa sheegay in khatarta ugu weyn ee Somaliland ay wajahayso ay yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Isaga oo ka hadlaya munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday badan oo heer jaamacadeed dhammaystay ayaa sheegay in Somaliland khatar badan ay ku jirto. Wuxuuna sheegay madax taag daran oo Muqdisho jooga inay halis ku yihiin Somaliland iyo guud ahaanba Afrika, sida uu hadalka u dhigay.
Isleeyahay Bariga Afrika ama Afrika guud oo dhan khatarta ugu weyn ee amni waa madaxweynaha taagta darane Xamar jooga iyo wasiirkiisa Fiqi la yidhaahdo, dhibaato aan Somaliland ahayn ku haya. Marka ay dalkeena ilaashano. Jaamacadda Rift Valley waa jaamacad weyn.
Waayahay, waa wasiirka cadaaladda ee Somaliland, wasiir Yunis, oo arrintan durbadiiba buuqay dhalisay. Iyaduna dad badan waxay sheegayaan dowladdu way weyn tahay, ra-iisul wasaaraa jooga, guddoon baarlamaana jooga, oo weliba Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuxuu kasoo jeedaa Somaliland. Maxay tahay arrinta sida gaar ahaaneed Somaliland ay u dhibsanayso oo ay wadaan Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud? Somaliland ayaa u aragta in labadan shaksi ay yihiin laba shaksi oo fursado ictiraaf ay ku heli lahayd Somaliland hor istaagay, islamarkaana fashiliyey, iyadoo weliba madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wafdi kale ay joogeen maalmihii ugu dambeeyey New York, ay la kulmeen Trump, islamarkaana qorshihii ahaa Somaliland ictiraaf ayay ka helaysaa ee Maraykanka meesha ka saaray. Horey Etoobiya iyo dhulbadeedkii la siin lahaa iyo ictiraaf inay Etoobiya siin lahayd Somaliland ayay dowladda u fashilisay. Dhinacyo badan oo Somaliland ay isku dayday inay ictiraaf ama aqoonsi u raadsato ayaa dowladdu ay hor istaagtay, waxaana loo arkaa intaasi ay tahay ujeedada ka dambeysa in.
In Somaliland hadda ay ku sheegto khatarta Geeska Afrika haysata inay yihiin laba shaksi oo kale ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba wasiirkiisa gaashaandhiga Axmed Macalin Fiqi. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.